Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha ee koobka horyaalada Yurub oo shalay la qoro tuuray. Ciyaaraha koobka horyaalada Yurub waxay u eg tahay in qorotuurkii ugu xumaa la sameeyey, waxaana sameeyey kabtankii hore ee kooxda Chelsea, John Terry. Ma dhicin muddo 16 sano ah in qorotuur noocaas oo kale ah wareega guruubyada ee koobka horyaalada Yurub la sameeyo. Halkaasi waxay u eg tahay in kooxihii Manchester City loo fududeeyey inay gaarto wareega sideedda ee koobka horyaalada Yurub markii lagu aadiyey kooxda Copenhagen, halka kooxda Arsenalna lagu aadiyey Porto. Arsenal waxaa u maleysaa in lagu aadiyey kooxda Porto oo ka dhisan dalka Portugiiska, waxaana Arsenal aysan muddooyinkii ugu badneyd aynan usoo bixin muddo 8 sana ah Arsenal inaysan imaaninba wareega 16-ka, wareega sideedda. Arsenal Bayern Munich ayaa iska reebi jirtay. Hadda sanad ciyaareedkan waxaa u maleysaa Arteta in loo fududeeyey inuu wareega sideedda ee koobka horyaalada Yurub imaado, halka kooxda Paris Saint Germain Real Sociedad lagu aadiyey. Paris Saint Germain iyadana waxaa u maleysaa, inkastoo kooxaha Isbaanishku aad u adagyihiin, haddana Paris Saint Germain wareegeeda sideedda ma jabno oo waa loo fududeeyey iyadana. Bayern Munich iyadana Lazio ayaa lagu aadiyey kooxda Bayern Munich. Waxaa u maleysaa in Bayern Munich iyadana aanan wareegeeda sideedda uusan jabneen. Arsenal ayay u dhacatay oo wareega sideedda imaan doonta maadaama Porto lagu aadiyey. Arsenal sanadihii ugu dambeeyey guruubyada Champions League waa laiska reebaya kooxda Arsenal way ciyaareysaa, waa laga badi jiray Arsenal. Bayern Munich ayaa u badneed kooxdii ugu badneed ee Arsenal ka reebta wareega 16-ka. Arteta waxaa u maleysaa in xil ciyaareedkan ee u dhacatay, horyaalkiina kaalinta koowaad ayuu ku jiraa, wareega sideedda ee koobka horyaalada Yurubna meel fiican ayuu ka joogaa Mikel Arteta. Paris Saint Germainna, kooxda Paris Saint Germain waxaa u maleysaa iyadana Real Sociedad ayaa lagu aadiyey. Paris iyadana muddooyinkii ugu dambeysay iyadana uma soo bixin wareega sideedda, oo mar walba Paris Saint Germain wixiiba ku haraysaba wareega sideedda. Paris way fiicneed oo weligeed maba taginbo, hal mar ayay final tagtay, waa xilligii Neymar iyo ay joogeen oo ay ku sigteenba inay qaadaan Champions League kooxdan Carabta uu hogaaminayo, isheeg, madaxweynahan Carabta oo iska leeyahay Paris Saint Germain. Markan waa inay Mbappe qaadaa koobka horyaalada Yurub so u hela abaalmarinta Ballon d'Or, halka kooxda Manchester Cityna FC Copenhagen lagu aadiyey. Manchester City waxaa u maleysaa in Champions League loo fududay. Mararkii ugu dambeysay Manchester City weyba imaanaysaba wareega afar dhamaadka ee Champions League. Kooxda Manchester City, Kevin De Bruyne ayaa dib ugu soo laabtay Jakator. Kevin De Bruyne ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Manchester City ooba ayaamahanba ka maqnay, dhulka ayay gashay, waxaana dhaawaca soo gaaray Kevin De Bruyne oo kooxdaasi ay runtii Manchester City caqabad ku yeelatay. Kubad abuure, kubad burburiye Kevin De Bruyne ayaa la arkayay isagoo kasoo muuqanaya xerada tababarka ee kooxda Manchester City, waxaana laga yaabaa inuu kulamada ugu soo dhadhow u ciyaaro horyaalka si kooxda Manchester City qadka dhexda loo adkeeyo. Mar walba channelka share garey, like garey, subscribe, la soco mar walbo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.